وفي أول جمعة من شعبان. عافي كل مريض، وارحم كل ميت، واشرح صدورنا، ويسر أمورنا، واجعل هذه الجمعة فرح لكل صابر واستجابة.
Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelka Amiir Almadbakh. Meel walba adduunka ka joogtiin caafimaad ayaan rajeyna. Aan ku salina xabiibkeeni, allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed. Maalin jimco waaye, aan badino saliga nabiga insha Allah, caleyhi salaatu wasalaam. Qadaa rabaa inaan meeshaan kusoo karsado. Waxaa waaye duhurkii waaye, adi waxaa fiirinaya, sorry, duhuradii waaye. Qadaa rabaa inaan karsado, qada iska easy karsan rabaa. Videogan waxaan ii duubay Khamiista, laakiin Jimcihii aa codnii saarooya, saasaan ii dhooya. Marka Jimcada saliga nabiga la badiyo. Maxaa kaleento oon ii dhihi rabay? Sorry hadaa iscaaj maqlosiin, banaanka bajaaj maroos waaye. Waxaan ii dhihi rabay, haa, saliga nabiga hala badiyo. Hadalkii aa ii gambiba nii sheegi rabayba. Khamiisaan ii duubay, laakiin Jimcaha cod nii saaraa, codka saarooya. Isla Jimcaha inuu nii soo gaaraa rajaynaa, galabta meelahaas oo kale, hadduu Ilaahay idmo. Marka waa kane video, waxaa wadaa caato. Caato markaa dhahay abaayada soo xasuusanaa ilaa hadda, laakiin waa fahmi la-diina umaleynaa abaayada aa ka wada. Video caataa wada gabadha dhahda waa fahmi la-dihiin. Anyway, kor ugu baxa video caataan wadaasaan ii sheegay. Baasta dabka soo saartay. Meeshaan waxaa rabaa inaan ku karsado suugo. Hilibaan wax ii saaran birtaada soo hadaayay aa saaray, waa soo bisleeyay. Hilibka waa taqaaniin, ciyooba bislaanayo soo maaha? In hilibka zaaid marka u jilcayaan jeclay, hilib adag dhan ma jecli. Marka saaka markaa quraacda kariyay, hilibka waa iska saaray. Markuu ii bislaaday oo soo qalalay, birtaawadan kusoo shubtay haddana. Markaas hadda waxaa waaye bis waaybo, wax yar dhacaan oo yeesh oo dhiman, macnaha caraf caraftiisa iyo dhanaankiisa iyo wixiisa kusoo gidiyey, diyaar waaye. Marka waxaa rabaa hilibkan inaan saan le ku daayo, kadibna suugo caadi ah karsado oo khudaar ah, baradhada aa jarjaray suugina ka karsadaa rabaa. Inkastoo aan maanta baasta cadaan ee iga haasi, laakiin ilmaha u yeelaa khaleel ay ku noqonay, ma cuni karaan. Marka ki suugaa karinaa sida iyaga u cunaan. Ani laakiin baasta cadaan ee maanta iga haysay inaan ku cuno hilibkan bes. Baastada cadaanka marmar ay iga qabataa, daa'iman ma jecli, laakiin marmar xiis xiis iga qabanin baasta cadaanka inaan cuno. Yaa jecel? Fartaa lasoo taag team baasta cadaan jecel. Alaamu wax yar rabaa inaan dabka uu ku huuro, kadibna aan yani waxaa ku dar carafta iyo waxaa ku dar rabaa inaan xoogaa hilibka ku huuro, kadibna waa kadibna already waa bisil yahay. Markuu bislaado leeba alaabtiisi iyo wixiisi dhan ku dardaray. Digsigaana waxaa igu saaran biyihii baastada aan ku karin lahaay. Halahan dhan intay ku maqanaha waay, baastada ayaa soo bixinayo maleyna, baastada ku maqnaayba igu qaataya. Routine aan duwaya. Marka zaawiye kasta iyo xaalad walba inaa dul qaadatiin waaye. Halaha la iska maqnaanaya, mararka qaar waxaa iska baxaa, qolka kale la iska galaa. Ku qaata, igu qaata. Baastadeeni waa kaasee, wax yar cusba soo shubanay. Baasta kariyo maan la sheegaa yaa cid baasta kariyo loo sheegaya inay meeshaan ku jirto ma maleynayo. Beebiyaasha hadda soo baxayna u yaqaanaan baasto. Wax ugu easysan waa baasto. Maalinta aan howl rabin oo macnaha jikada saas zaaid iigahaan baasta kariya, laakiin inkastoo baasta iyo bariiska oo marba jikada soo gasho wax karis wax karis ay yihiin, laakiin baastada way ka sahlan tahay, ciyo weyn bislaane. Waa kaas hadda waa soo dejiyay already, waa ujeedin. Baastadan horta ciyo way bislaataa bana aan karsado 3 daqiiqo khalaas, saas ku bislaataba. Kadib markaan aan soo karsaday qadadeydii, aan soo qadeeyay, alxamdulilah, Ilaahay noo daaweeyo. Inta haasanin Ilaahay ha siiyo, inta haasatana Ilaahay ha u siyaadiyo. Meeshaan khaliita naxl aa rabaa inaan ku sameeyo oo iga haanin dalab wuu ku socdaa, laakiin marka khaliita naxligan aa rabaa inaan meeshaan ku boobsiiyo. Markaas soo qaday kadib waaye, taqriiban casirka meelahaas camal ay ahayd. Ade wax yar lee la khasaa, wax badanna maxaa la dhahaa ma u baahnibo waayo ani ma iga haaninbo. Hal qof aa iga codsaday, kistaan ka badan taagna. Weliba cajiinka hadaa lahaan aan khasay, waxaa iga heribsiineedii yariista bas lee rabaa inaan ku sameeyo. Khaliita naxlin cid loo sheegayo ma laha sida loo khasaayo maaha, kulligeena waa wada naqaanaa.
Inkastoo channelkeyga aan soo gelinin iyadoo dhammaystiran, waa laga yaabaa qof aqoon inuu ku jiro. Insha Allah dhanka commentiga igu soo reebo qaliita naxli iyadoo dhammaystiran. Insha Allah channelka soo gelin doonaa sidaa u sameeyey. Inkastoo midaan aan sameynayo hadda caajis caajis oo iga hayaa, laakiin mar walba waxaa waye cajiinka haddaa si fiican u xashtid makaa halaabaayo. Waasilee loo gaar makiinadaas oo cajiinka waxaa usoo gatay inaa markaa cajiimo saa camal khasaaya inaa ka nasto, laakiin waxaa kasii wahsanaya makiinad soo qaad, korontada geli, ku shub, badana hodhow dhaq ka waran, intaasaa laga wahsanaya. Marka waxaa dhaha baaquli yaraan ku fudud, gacantaada hal mar ku hubsi. Inkastoo walaa makiinadaas way isaacidaa waxyaabo badan, hadda badanaan aan soo duubin, laakiin way ii fududeysaa howsha. Marka matalan canjeero aa duweyn, xataa rooti aa rabaa, boobsiisa ku dhahay intaa maraq khasii karinayo, rootigan waa isii khasay, aan khudaartiisa jarjaranayo, kadibna waxaa waa ku sameysana. Laakiin insha Allah Ramadaan aan soo dhawaada, si fiican loo isticmaali doono hadduu Ilaahay nafta noo dhaafo. Ramadaan waxaa cajiin khasooga waa iska badan yahay, xilliga u baahanahay ay isaacidi doonto bar waxaa waaye Ramadaanka waa insha Allah. Kadib cajiinkii waa soo khasta, waa soo dabooshtay. Meeshaan waxaan rabaa inaan dhar ku feereeyo. Feeraa ii taalo, feerada saas u badana ma aha, laakiin dharka beebiyaasha waaye oo madrasada ay ku aadayeen le waaye feeradooda. Ujeedin ma aho, saakiyaa dhaqay. Marka waxaa dhahay toos hal mar isku dhaafi, hal maraa ka nasan dharka. Haddaa hal mar iska fiirisid oo hal mar iska dhaqid, isbuuc ilmaha way ku aadayaan. Isbuuc kadib badane waxaa waaye isbuuc kale haddana bilaabanayo waaye. Marka kaleento dharka in ahaayeen hadda oo hala dhaqa dhahda, hala oo feereena, waa ku daalay, adaa daaleysid, ma fahmino. Laakiin halka mar haddaa oo khasaalad isku shubta, halka mar iska feerisid, ilaa isbuucaas ilaa Khamiista kale waa ka nasanaya. Shanta maalimood ay ku aadayaan. Inkastoo waxaa waaye yoomiyan dharay ku aadayan, yoomiyan ani dharka rafaad isku qabna ayaamiika oo ku dhahay waa usoo badiyay, laakiin an maxaa ka rabtaa, aba laba joogay ka qabeen oo madrasada. Laakiin waxaa maalin kasta waa dhaqay ani. Maanta kay ku imaadeen, beri haddana inaa dhaqdo waay. Maxaa dhacay rafaadkaasaa dhahay. Marka qofkii waxaa waaye waxaa usoo gaday shan jooga usoo gaday. Marka sida loogu nasto shantaas maalin, qof walba joogiis ku baxo, maalinta Khamiista la dhaqo, feeradooda loogu taago, khalaas, hal mar laga xareeyo. Waa kuwaan dhar cadaan iyo ilmo waxaa waaye ma islahan. Haddana markay yaryihiin ooba aqooninba iska ilaali iyo waxaan Ilaaha joogo. Marka Ilaaha noo maqan, alxamdulilah. Dharkayga waa bogay akhiiran. Ani dhowaa sigsaamankii wax dhan waa soo dhaqay, waa isku soo gelgeli daakhiliyooyinka, surwaalada. Alxamdulilah, hadda waxaa raaxa nafsiya dareemaa ku dhahay. Subaxii markay soo kacaan iyagala u diyaar, dharkooda ay diyaarsan yahay already. Kadib qaliil naxligii aan soo khasnay aan rabaa inaa siiniyada ku diyaariyo. Waa ujeedi ma aho, cajiinka maanta zaaid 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 jileec ugu dhigay, laakiin markaa oo kukuusay siduu ku dhibaa inaad adag gacan saliid fiican iska marisid waa maahane, laakiin aada u macaan. Markaa zaaid cajiinku jilcan yahay, bismillah. Waxaan qaliibta naxli miya mise doolsho miya aa lagu kala wareera? Waxaan cajiin miya mise rooti miya? Already video gabagabadiisa soo gaarnay. Intaan hadda soo gaartay, aad iyo aad kaaga mahad celinaa, aad umahadsantahay. Please like, share, subscribe, comment ha iyo iloowin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.